Deeq ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey qaybo ka mid ah bulshada ku nool magaalooyinka Garbadadar, Lughaya, Fardalagu Xidh, Geerisa iyo Osoli. Deeqdan ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada ay saameynta ku reebtay guud ahaanba dhaqaale darrada soo wajahday dunida ee uu sababay xanuunka COVID-19. Deeqdan oo ay soo dirtay guddida uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay COVID-19 ee heer qaran, taasi oo uu guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Shire. Haddaba deeqdan oo loogu talagalay in ka badan 1500 oo qoys ayaa waxaa markii lasoo gaadhsiiyey deegaanadan ka mahad celiyey qaar ka mid ah bulshada lasoo gaadhsiiyey deeqdaasi, waxaana iyaga oo u mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo guddida heer qaran ee COVID-19 hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan mahad ujeedinayaa dowladda Somaliland ee Muuse Biixi garweyga ka yahay. Mahad baan ujeedinayaa iyaga oo raashin noo keenay tuulada Gaarisa. Waanu ka guddoonnay dowladda, guddida COVID-19 iyagana waxa weeye waanu ka guddoonnay waxa ay noo soo direen, ay soo gaarsiiyeen beesha Gaarisa, waanu ka guddoonnay. Waxaan mahad u celinaynaa dowladda weeye, mahad baan u jeedinaynaa. Raashinkaana waa qaadanay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi mahad baan u jeedinaynaa isagana, madaxweyne ku-xigeenka isagana wax weeye mahad baan u jeedinaynaa isagana.
Waxaa ku soo gabagabayn lahaa guddoomiyaha guddida COVID-19, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan mahad celinaynaa dhammaantood.
Kolley maanta waxaanu halkan ka qaybinaynaa raashin loogu talagalay COVID-19. Waxaa ku mahadsan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida COVID-19 ee heer qaran.
Marka hore waxaan salaan u gudbinaya iyo mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida COVID-19 yaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, iyagoo u soo gurmaday dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen ugu soo gurmaday. Halkan waxaan maanta joognaa xaruntii degmada Lughaya. Waxaan maanta ku qaybinaa 400 oo qoys ayaana soo gaaray oo dadkii halka dabadayana ay qaadanayaan raashinkii.
Bismillaahi raxmaan. Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay deeqdiisa noo keenay iyo ciddii kale ee noogu soo dadaashay inay wax na siiso. Deeqdiina waanu ka gudoonnay.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmooyinka Lughaya iyo Garbadadar iyo taliyaha ciidamada minatariga degmada Lughaya oo qayb ka ahaa sidii loo gaadhsiin lahaa bulshada deeqdaasi, waxaana iyaga oo hadalka iska daba qaatay ay yidhaahdeen.
Waxaan maalmahan aan ku guda jirnay qaybinta raashinkii ay xukuumaddu ay soo dirtay degmada Lughaya oo tiradiisa guud ay ahayd 1600 oo qoys. 1600 oo qoys waxaan u qaybinay shan tuulo, oo tuulada Garbadadar 400 oo qoysa, tuulada Geerisa 400 oo qoysa, Lughaya xarunta magaalada 400 oo qoysa, tuulada Osoli oo 200 oo qoysa iyo tuulada Farta Lagu Xidh oo 200 oo qoysa. Runtii raashinkaasi qaybintiisa si wanaagsan bay noogu dhacday. Raashinkaasi wuxuu ka koobnaa bariis, daqiiq, sonkor, timir iyo saliid. Runtii waqti aad dadku ay ugu baahnaayeenna way ahayd.
Raashinka halkan waxaa nagu soo gaaray annaga 400 oo qoys raashinkooda oo ah raashinkii degmada Lughaya, gaar ahaan Garbadadar. Waxaa soo gaaray 400 oo qoys. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin dadkii soo bixiyey oo ah guddidii COVID-19. Markii ay mushkiladahaasi dhaceen, dhulka dhaqdhaqaaqii iyo isku socodkii dhammaan wuu wada xidhmay. Dadku waqti ay u baahan yihiin raashinka ayuuna soo gaaray raashinkaasi.
Waxaa laga soo bilaabay Garbadadar, Fardalagu Xidh, Geerisa, Osoli iyo Lughaya oo maanta aanu ka qaybeyno xarunta degmada. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda guud ahaan, gaar ahaan waxaan mahadnaqaynaa guddiga uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenku.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira iyaguna sida oo kale bulshaweynta ku dhaqan deegaano kale oo ka tirsan degmada Lughaya oo u baahan in la gaadhsiiyo gargaarka noocan oo kale ah. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV, degmada Lughaya.